Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Sidoo kaleetana saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Maanta gelinka hore waxaa jiraan big news waaweyn. Ciwaanadaasna waxaa qeybka Junior NTR oo lagu soo daray filimka War 2. Waxay ka dhigan tahay marka Hrithik Roshan against NTR waxaa la biggest casting combo, labadii ugu saameynta badneed ayaa hal film lisugu keenay. Pushpa waxaa laga soo bandhigay teaser yaroo kooban. Sidoo kaleetana waxaan soo qaadan doonaa warar kale oo xiiso badan, balse newska ugu weyn aan ku bilaawno. Cid filaysa male NTR dabcan soo guuri doono Bollywoodka imaana, laakiin way dhacda. Waxaana sameeyay kambaniga Hindi u awooda badan Yash Raj Films. Heshiis waxay la gaareen Junior NTR, waxayna ku dhawaaqeen in dabcan uu seexday filimka War 2. 24 saac kale in la wadaagno War 2 inuu Hrithik Roshan hogaamiye kee doorkiisa Kabiir uu qaadanayo, Ayan Mukerjina uu director ka yahay. Haddana newska weyna jira waxay tahay waxaa lagu soo diray NTR filimkan. Waxaa la sheegay biggest actionka ugu saameynta badan taariikhda fanka Hindiya lagu soo bandhigi doonaa. Labada door waa equal role, waa isku mid, isku si ay u qaadan doonaa kaalintooda. Haddaba maxaa ka xiisa badan haddii NTR oo triple R pan India movie ku noqday filimkiisa xiga Hindiya ku qabsan doono uu noqon doono War 2? Sidoo kale tan waxaa la actionada waxaa loo sameyn doonaa qaab caalami ah. Haliska ilaba Pathaan sida actionka loo sameeyey, sida waa loo sameeyey, waxaa ka daran xifaaltanka labadan dhexmari doona. Marka Kabiir wuxuu helay qof la mid ah oo si aan caadiyan ula xifaaltami doono. Tani waa newska ugu weyn waxaa leeyahay marka shirkadda Yash Raj Films ee shaaca ka qaadeen War 2 wuxuu noqday biggest movie noqday markii la fiiriyo, cid sugi karta ma lahan. Mashruucan waxaa la Hrithik Roshan markuu Fighter dhammaystiro, NTR na filimkii 30aad haatan uu duubay uu dhammaystiro, ayay shaqada bilaaban doontaa. Ayan Mukerjina sheekada waa lagu wareejiyo, agaasinkan waxaa la wado Aditya Chopra. Marka Yash Raj Films aniga waa ka leexday universiga spygan, hadda waxay gaarsay halkii ugu sarreeyay. Marba haddii ay sheekada ka dhigeen North vs South dii laga dhigay, wax ka xiisa badan male. Bollywoodka Hrithik Roshan matala dhanka waqooyiga afindiga looga hadlo iyo NTR koonfurta matala. Marka shirkadan wax kasta laga fisho, farahana laga qaada. Kaas waa qodobka ugu horeeya barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Dhinaca kale, Pushpa The Rule, Pushpa 2 maanta waxaa laga soo bandhigay wax yaroo boorsamiinde ah oo lagu macaanay dadka in teaserka dhamaystirna soo bandhigi doono dhowaan. Waxaana shaaca laga qaaday dabcan ninkan stylish Allu Arjun dhalashadiisa lagu soo beegi doono hadalhayntan caadigan teaserka lasoo bandhigay. Haddaba maanta muuqaal yaroo kooban si kana soconaya waxaa nagula soo bandhigay la leeyahay "Where is Pushpa?" Pushpa aaway? Sidoo kale tan waxaa leeyahay "Hunt before the rule", ugaarsiga bilow intaada wax xukumin ayaa lagu soo gabagabeeyey. 7da Abriil ayaa shaac laga qaadana "Where is Pushpa", halka Pushpa uu joogo. Saa darteed marka 7da Abriil 4ta galabnimo xilliga PM ee Hindiya ayaa shaaca laga qaadi doonaa Pushpa teaserkiisa. Laakiin teaser yaroo kooban maanta Sukumar dadku wuxuu ku waal inuu leeyahay "Where is Pushpa?", Pushpa aawe, iyo orahada caanka oo hirgasha noqotay "Hunt before rule", intaada horta wax hogaamiye noqonin wax ugaarso. Marka ugaarsiga ku guuleysto laga cabsado kadib wax maamuli kartaa. Marka Pushpa Raj Qalooco wuu soo laaban doonaa sequelka qaybta labaadna xilliga ay noqon doonto waxay u badantay sanadka dambe. Laakiin hadalhaynta filimkan si cirka sare loo geliyo iyo NTR dhalash iyo iraada ninka Allu Arjun dhalashadiis awgeed ayaa laga soo bandhigay muuqaalkan yaroo fariinta ku aadanay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobka labaad barnaamijkeena noqonaya megastarka caanka ee Salman Khan, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, filimkiisa la wada sugayo. Hadda waxaa la sheegay ugu dambeyntii in laga soo bandhigi doono goosgooska 10ka bishan Abriil markay ka dhimantay daawashadiis exactly waa 11 maalmood. Sababta waxaan ka ognahay 21ka bisha Abriil bishan ayaa la daawan doonaa filimkan, toddobaadka Ciidulfidriga ay ku beegantahay ayaa la daawan doonaa. Hadda marka Sallu taageerayaashiis wuxuu u sheegay dulqaata heesaha horta laga dhargaba. Heeska ugu dambeeya Ram Charan kasoo muuqanaya, daansiga uu sameeyey iyo macawiistii Koonfur Hindi uu qaatay Salman Khan iyo Venkatesh iyo heeskaasi aan cadin u hirgashay. Maanta newska jiran waxay tahay Sallu taageerayaasha wuxuu dhahay heesihii aan soo bandhigay ilaa afarta heesaga baashaala, 10ka bisha noo balan ah iyo waxaan soo bandhigi doonaa goosgooska filimkan dhammaystiran. Saa darteed marka after 5 days waxaa leeyahay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos holace kaasoo qof kasta uu sugayo inuu daawado. Waxaa kaloo ciwaanada maanta gelinka hore jira qeybka Aamir Khan ayaa isqiimeeyey. Wuxuu arkay Laal Singh Chaddha ka fashilmay, Thugs of Hindostan ka fashilmay, dhawaanahan action ma sameynin. Wuxuu iska diiday filimkii Campeon Spanish remake uu sameyn lahaa, kaasoo macalin Koji waxaas uu ku matala lahaa. Wuxuu dhahay waxaas meel ii dhiga, odaga action ayuu sameynaa, weliba action iyo khiyaano isku jirta sida haatan shaac laga qaaday. Mashruucan waxaa la sheegay dabcan wuxuu noqon doonaa action weyn ah. Weliba xitaa waxaa la sheegay haatan wuxuu la kulmay Aditya Chopra, xafiiskiisuu booqday, waxayna ka wada hadleen in lasoo nooleeyo taxanaha Dhoom. Ma aha Dhoom 4 Aamir Khan inuu sameynaya, laakiin waxaa laga wada Dhoom 3 labada door uu ku sameeya ka warqabnay ee Sahar iyo Samar in spin off loo sameeyo, sheeko u gaar ee labadaas oo action noqon doonto. Marka Aamir Khan wuxuu fahmay baryahan in la isla bartay taxanaha iyo sheeko. Wuxuu dhahay marka Aditya Chopra u tagay, ninkan waa xariif, wuxuu dhahay Dhoom 4 kaama taabanaye, Dhoom 3 aan ku sameeyay ugu dambeeyay labada door laga wada helay Sahar iyo Samar waxaa iga sameeyay spin off, sheeko gaar oo labada door keliya noqonaysa ii sameey. Aditya Choprana fikradaas wuu soo dhaweeyey. Aamir Khan action waa lagu yaqaan, waa ninkii sameeyay Dhoom 3 iyo Ghajini iyo Sarfarosh iyo Ghulam iyo filmo badan. Haddana waxaa le wuxuu diyaar u yahay sameynta marka filim action ah. Waa sheeko kala hadalhaynta wadgelinka hore maanta la hadalhayo oo qof kasta uu soo qaadanayo.
Sidoo kale sheekooyinka la soo qaadan karna waxaa qeybka raggii Ranbir Kapoor iyo Bobby Deol ayaa la arkay dhankaas Animal ayagoo ku duubayan filimkooda London.
Oo waxay joogaan London setka iyo shaqo ahaan wadaan. Director Sandeep Reddy Vanga iyo tiimkiisa waa yaranasanaya. Kadibna waxaa lasoo qaaday sawiro ku aadan Bobby iyo Ranbir Kapoor oo taageerayaasha sawir la galayaan, sidoo kalena ku faraxsan goobta ay joogaan. Sidoo kale waxaa xigtay sawiro holac oo Bobby Deol laga soo bandhigay asigoo isdiyaariyey oo kasoo baxay vanka ama gaariga laisku diyaariyay, xilli dabcan filimka Animal uu duubaya qeybaha ugu dambeysa. Marka ninkan 54 jir uma eko siduu isku diyaariyey iyo sida jir ahaan ka muuqato. Saa darteed marka Bobby Deol is on fire. Animalna waa filim weyn oo sanadkan dabcan 2023 la imaana, Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, Bobbyna laadar uu ka yahay. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 11-ka Agosto. Sidoo kaletana haatan qeybaha ugu dambeeya dhankaasi London lagu duubaa. Hadalhaynta ayay qeyb ka yihiin Bobby iyo RK oo London dabcan iska baashaaleen, shaqadana way socotaa. Markay firaaqo helaanna taageeraal kala duwan ayay sawiro la galeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Ustaad Bhagat Singh. Shaqo ahaan Pawan Kalyan wuxuu bilaabay dhankaasi Delhiuna ka bilaabay sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaletana tiimka filimkan waxay diyaariyeen set weyn oo Delhi laga dhisay. Waxaa laleeyahay markii la dhamaystira setkan shaqada ka socota kadib waxaa eegi doona Hyderabad in la tegi doono. Ustaad Bhagat Singh waxay u badan tahay sheekahaan laga soo mingooriyey mashruucii xiisaha badnaa ee Theri oo Thalapathy Vijay ku xarakiyay sanadii 2016 la daawaday, waxaana directorkii Harish Shankar oo sheekada dabcan soo gatay. Saa darteed marka Pawan Kalyan iyo remake ma kala dhamaadaan, mashruucana haatan shaqadiisa way socotaa. Gabadha lagu magacaabo Sreeleela ayaa lagu soo diray atirisho koowaad ka ah. Dhinaca kaleta ninka lagu magacaabo Devi Sri Prasadna muusigada ayuu garaaca. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makersne ayaa mashruucan maalgelinaysa, waana markii ugu horeyso xalay Pawan Kalyan iyo shirkadan caanka Mythri Movie Makers ay wada shaqeyn doonaan. Marka Pawan Kalyan Ustaad Bhagat Singh shaqo ahaan wuu bilaabay, dhankaasi wuxuu ka bilaabay sidii diiwaan gashan magaalada dabcan loo yaqaan Delhi ayuu joogaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee Thalapathy Vijay. Filimkiisa Leo wuu ka nastay maalmihii ugu dambeysay, laakiin hadda waxaa la shaqada filimkan way bilaaban doontaa kadib markii muddo dheer dhankaasi Kashmiir lagu duubayo. Director Lokesh Kanagaraj tiimkiisa waxaa laga soo xigtay in jadwalka xiga haatan ay diyaariyeen oo Chennai ay ka bilaaban doonto filimkan. 60 maalmood shooting u hartay, sidoo kalena 50% waa la dhamaystirnaa, 60% waxaa le haatan 40% meelahaas ama 50% shaqa ahaan harsan. Mashruucan waxaa laba in lasoo gabagabeeyay dabyaaqada bisha May ama horaanta bisha Juun. Kadib waa lagu dul shaqeyn doonaa. Qorshahana wuxuu yahay 19-ka Oktoobar ee dabyaaqada sanadka in la daawado, gaar ahaan feestaga Dussehra ayaa la daawan doonaa.
Bal marka anaa soo qaanin kale natural star Nani filimkiis Dasara 6 maalmood ganacsigu isla markaa film mashruuca mar mar ka dambeeya ganacsigiisu iska socda dhankaas iyo Telugu. Markaa si gaar u fiirin, haatan wuxuu maraa 62 karoor bar, shareka laga helna ku dhawaad wuxuu gaaraa 37 karoor, halka markii la eega dabcan ganacsigiisa guud worldwide grossna uu maraya 96 karoor. Mashruucana qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 53 karoor bar, ayadoo markoo lagu iibsaday 49 karoor. Hadda 4 karoor iyo bar faa'iida laga helo, waa hit dhammaystiran. Weekendiga labaad markuu guda galo macaash kasta oo laga helna filimkan wuxuu ku noqon doonaa super hit. Maalmaha nagu soo foolna filimkan 100 karoor uu gaari doona. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysa Nani filmna hogaamiye ka yahay oo 100 karoor gaari doono, hubanti ahaan wayna u badan tahay. Dhinaca kaletana markii aan soo qaadanay filimka Bholaa, Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, shalay waxay u ahayd maalin iska macquula sababta fasaxa jiray. Talaadadii wuu ka faa'iidaystay feestadaasna waxay keentay xoogaa filimkan ganacsigii sare u kacan uu sameeyo. Feesta Hindiya kama dhamaatay, feesta la dhaho Mahavir Jayantiya Hindiya ka jirtay. Filimkan wuxuu soo xareeyay 4 karoor bar. Shabakada Box Office India waxay leeyahay haatan filimka Bholaa wuxuu maraa 48 karoor bar, inkastoo tiimka filimkan iskale shaaca ka qaaday mashruucan 50 karoor ka tilaabay ilaa 53 karoor uu marayo. Sidoo kale tan waxay leeyihin Box Office India toddobaadkiis kood markuu filimkan dhammaysto wuxuu keeni doonaa 55 karoor. Sidoo kalena waxay leeyihin jimcadan soo socotana, jimcada labaadna waxay u noqon chance jira sababta fasax kale jira Good Friday. Waxaa le marka mashruucan uu iska socon doona, waxay u badantay ilaa inuu gaari doono 100 karoor. Sidaa darteed Box Office India waxay leeyihin Bholaa hit dhammaystiran ma noqon doono, laakiin hubanti ahaan waxay u badantay inuu noqon doono film guuleysto average. Waxbay ka rontay haddii la waayo film dabcan hit ah, haddaa average flopka ku dhaantaa. Marka Devgan waxaa le filimkiisa Bholaa waxay u badantay inuu noqon doono film guuleysto average. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Sheekooyin kale soo kale maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.